Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiin baa kusoo dhawaada warkii oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waa RTN TV. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Cabdirasaaq Socoto iyo Farxiya Cabdullah Muumin.
Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawana waxaa ka mida Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si wada jira shir saxaafadeed ay u qabteen uga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin isku socodka fiisaha dalkugalka labada dal iyo qodobo kale.
Xisbiga siyaasiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay daacad ka ahayn wadahadalka Somaliland iyo Qaatumo.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa cambaareyn dusha kaga tuuray madaxa mucaaradka dalkani ee Raila Odinga.
Isku soo bax lagu taageerayo xukuumadda cusub oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda.
Maraykanka ayaa soo dhaweeyay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Wararka caalamkana waxaa ka mid a booliiska Ingiriiska oo sameeyey howlgallo lagu baacsanayo ciddii ka dambeysay weerarkii shalay lagu qaaday baarlamaanka Ingiriiska iyo toddoba qof oo la xiray kadib markii booliisku ay galeen guryo ku yaala magaalooyinka Birmingham iyo London.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xulka haysta horyaalnimada adduunka ee Germany oo xalay garaacay xulka dalka Ingiriiska iyo macalinka Atletico Madrid Diego Simeone oo sheegay inaanan la hubin mustaqbalka Antoine Griezmann oo si weyn loola xiriirinayo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub.